Marka koowaad, Ilaahay jalla wacalaa isagaa ballan qaaday bini aadamka arsaaqdooda. Waa qaacidada koowaad. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa baa Alla leeyahy jalla wacalaa. Daabad iyo wax dhulkiisa dushiisa socdaa ma jiro ilaa hadduu jiro Ilaahay baa ballan qaaday inuu arsaaqayo. Waka'ayin min daabbatin laa taxmil risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. Ilahay wuxuu leeyahay badanaa ee daabad iyo noole aan xambaarsanayn arsaaqdeeda, oo marka uu nooluhu dhalanayo qofna biilkiisii ma wato, oo Ilaahay isagu arsaaqayo, oo dawaabkaa faraha badan iyo noolaha faraha idinkaba Alla idin arsaaqaya jalla wacala. Marka koowaad, arsaaqdu waa shay maktuuba, waxayna farac ka tahay qadarka ka mida arkaanta iimaanka ee la doonaya inuu rumayno, in wixii Alla kuu qoray aada helayso, mana soo badanayo mana nuqsaamayo. Ee Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyay: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmil risqaha fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Malku Jibriil wuxuu ii waxay Nabi sal alla alay wasalam nafina aanay dhiman ilaa ay laasato arsaaqdeed, ee Ilaahay ka boqoo xoolaha iyo qaabkaad u raadinaysaan iska hagaajiye. Inkastuu kallaho ama kabtiyo ama ku dheer fuulo, bad kalluun ku jira say ku tahay ama sokoob shaaha, kulligood addoommaha Rabbow qaybsha kimistiiye, nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiine, nina inaanu soo kulansanan ka hadlowgaa. Si kastuu qofku u saciyo intii buu helayay. Qodobka labaad ee qaacida gogolxaadhkii waxaa weeye, xoolahan Ilaahay baa iska leh, innaguna wakiil baynu ka nahayoo khaliif baynu ka nahayoo gacanta Alla inoo geliyeyoo Ilahay bay nagu ammaanaystay. Aayaadka Qur'aankuna aad bay arrinkaa u tilmaamay: wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum. Ee bixiya ama siiya dadka baahan xoolaha Alle ee Ilaahay idin siiyey. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi. Bixiya xoolaha Ilaahay khaliifka iyo mas-uulka idinka dhigay. Idan xoolaha Allaa leh, innaguna waxaynu ka nahay uun, waxay nagu yihiin ammaano. Ammaanada markaa sidii Ilaahay ku talagalay in loogu tasarufo baa la doonaya, oo ayan noqonin ee qofku inuu suu doonaya iyo hortaa bannaan maalkii u tasarufine, ciddii u dhiibatay oo Allah jalla wacalaa uga dambeeyo qaabka xoolaha loo maamulayo, meesha laga kasbanayo, inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay, iyo meesha lagu bixinaya inay xalaal iyo inay xaaraan tahay. Qaacidada saddexaad, waxaa shareecadu ina faraysaa inaynu xoogsanno, oo qofku iyadoo arsaaqdii maktuubtaho qoran tahay haddana iska fadhi lama odhanne, sacyi baa la faray. Huwa aladii jacala lakum arda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wailayhi nushuur. Ilahay dhulka wuxuu idinka dhigay mid hayin ah, layliyan. Marka waddooyinkii dhulka socdo Ilahay arsaaqdiisa dalba ba Ilahay jalla wacalaa uu leeyahay. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Marka salaadu dhammaata ee la dhammeeyo, dhulka ku faafo, arsaaqda Ilaahay dalba iyo fadliga Alle jalla wacala. Marka waxaynu fartoonahay qofku inuu sacyiyo oo wax soo saar sameeyo, waana waxyaabaha muujinaya shareecadu inay kaamil tahay, oo qofkii lama odhan cibaada lagu abuuray halkaa fadhiyo wardi iyo salaad iyo qur'aan akhris keliya wad. Waxaa laleeyahay Ilaahayna caabud, ee danahagii adduunkana haddee bayd mahayo ka shaqayso, oo haddee bayd mahayo si aan naftaada u dayacmin ama ciddii aad biilaysa u dayacmin, shaqo tag baa shareecadda ku faraysaa. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Wixii Alla ku siiyey ee xoolaa aakhire ku raadi oo hor Ilaahay u bixi, adduunkaagana dheeftaad ku leedahay ilaaw. Qaacidada xigtaa waxaa weeye, xoolahan waa imtixaan, waa fitno. Qofkii lagu yareeyeyna waa ku imtixaaman yahay oo waxaa la eegaya inuu u sabro. Qofkii loo badayeyna waa ku imtixaaman yahay. Marka xoolihii waa imtixaan qofka la marinayo oo.
La eegayo qaabku ula macaamilo. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, wa Alla jalla wacalaa uu leeyahay maalkiinna iyo ubadkiinnuba waa imtixaan. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay ina likulli ummatin fitna, ummad waliba waxay leedahay wax lagu imtixaamo. Wa ina fitnata ummati almaal, ummadaydana imtixaankeedu waa xoolaha wey. Idan maalkii waxa uu yahay nooc imtixaana oo laga doonayo qofkii inuu ogaado inuu ku imtixaaman yahay, oo haddii loo badiyeyna inuu xalaal ku bixiyo oo xalaal ku dhaqo, haddii lagu yareeyeyna inuu sabro ee laga doonayo. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay ina addunyaa xulwatun khaadira wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayandur kayfa tacmaluun fattaquu addunya wattaquu nisa. Adduunku waa macaan yahay waana cagaaran yahay, oo wax indhahana uu qofku ka jeclaysanayo ee naftuna macaansanayso. Ilaahayna gacantuu idiin gelinayaayo haddee beed mahay wuxuu eegayaa bal waxaad samaysaan ee adduunka iska ilaaliya, haweenkana iska ilaaliya. Nabi sal slam xadiis saxiixa oo Imaam Muslim uu saxiix ku warinayo. Walidaalika waa qofka muslimka waxaa la doonaya xoolaha macaamilkooda inuu taxadri kula macaamilo, iska ilaaliya marka koowaad xaaraanta, oo wixii inay la gasho inuu xaaraan ku kasbado oo waddo xun u maro oo haddee bayd mahayo dembi ku galo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil baa la leeyahay. Dadkii mu'miniinta ahaayo xoolihiinna si baatil ah ha u kala cunina, si xaqdarro ah, si aan sharci ahayn. Aayaddaa waxaa soo gelaya wax alla wixii qaab xoogsiya oo aan sharcada ku bannaanayn in laynoo diiday. Weliba waa laba meelood baa alla ku sheegay, suurat albaqara iyo suurat alnisaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Nabiguna sala allah alayh wasalam xadiis saxiix oo Bukhaari ku sugan wuxuu leeya ya'ti cala annaasi zamaanu laa yubaalu almar'u bima akhada almaal am min xalaalin am min xaraam. Bini aadamka waxaa soo maray xilli aan u aaba yeelaynin meesha maalka iyo xoolaha uu ka helo ka qaadanayo, ma xalaal buu ku qaatay mise xaraam buu ku qaatay. Marka waxaad dareemaysaa in haddee baydmahayo xoolaha iyo xoogsigeedu u baahan yahay in loo miidaandayo, in loo miidaandayo aad iyo aad ee lasaga hubiyo. Ilaahina jalla wacalaa wuxuu ina faray inaynu xalaal quudanno. Ambiyada saasaa la faray. Nabigu sal alay wasalam uu leeyahay ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba wa ina allaha amara almu'miniina bima amara bihi mursaliin. Ilaahay waa tayib, waa alla wanaagsan, waxaan wanaagsanna ma aqbalo. Oo xoolo xaaraana qofkii shaqaystaa sadaqaha looga aqbali maayo, oo inuu isticmaalo oo cuno laga aqbali maayo, oo inuu haddee bayd mahayo ku cibaadaysto laga aqbali maayo. Marka alle wuxuu faray mu'miniinta, wixii uu faray mursaliinta. Ilahi wuxuu yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Rusushiyey xalaal la cuna, haddee bayd camal saalixana la yimaado, oo camalkii saalixee cibaadada ah ilaahay dib farayna fartooma oo ku dhaqaaqo oo sameeya. Wasiilada iyo haddee bayd mahayo cibaadada ka maarmayso qofku inuu sahay qaatee, sahaydaad qaadanaysaana mid xalaala ka dhigaba Alla jalla wacala uu leeyahay rusushii. Sidaas leeg baa wuxuu uhi mu'miniinta ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Mu'miniintii waxaan idinku arsaaqnay intooda xalaasha ah cuna baa Alla jalla wacala uu leeyahay, xadiis saxiix. Marka waxaa la doonaya xaaraanta la iska ilaaliyo, sidaas sida la iska ilaaliyo shubahaadka iyo waxyaabaha qofka madmadowga uu ka galo, ma xalaal baa mise waa xaaraan. Nebi sal alla alay wasallam xadiis saxiixu macruufa wuxuu tilmaamayaa oo leeyahay ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuur mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Xalaashu waa caddahay, xaaraantu waa caddahay, waxaase u dhaxeeya waxyaabo qofka ka dhehgelayo oo xoogaa mugdi ka gelayo dadka intooda badan ayaan garanaya.
Marka qofkii shubahaadka iska ilaaliya oo wuxuu markuu xalaal iyo xaraam u kala garan waayo ka joogsada, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, diintiisii iyo sharaftiisii qofkaas waa ilaaliyey.